Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Tech Tricks. Waa mar kale iyo cashar cusub oo ah sida aad ugu dari karto muuqaaladaada description. Waa casharkii toddobaad een ka qaadano course-keeni ku saabsana how to make YouTube channel ama sida loo sameeyo YouTube channel. Maanta waxaan rabnaa inaan ku darno muuqaalkeena description. Waxa la yidhaahdo in fara badan baad maqashay description. Haddii aan Soomaali ahaan isnaano ku micnay, waxay noqonaysaa sanduuqa tusiyaha ama khaanada tusiyaha ee muuqaalada qofka tusaysa, sida waxyaaba macluumaad kusii saabsan muuqaalka iyo haddii wax lagala soo degayo aad qofka tusayso ama aad eegsiinayso, aad rabto inuu eego, uu kala soo dego xalka wax ama macluumaad kale oo subscribe iyo waxyaabahaas dheh. Descriptionka waxaa la yidhahdaa, xalkan baa la yidhahdaa description. Waad aragtaa halka macluumaad baan kusoo gudbinaa bartan, waxyaaba macluumaad kusii saabsaabsan muuqaalka haddii aad rabto inaad soo geliso weeyaan. Marka macluumaadkaas ayaa la yidhahdaa sanduuqa tusiyaha ama descriptionka. Sidaad kusoo geli kartaana waxa weeyaan, halkan waxaad ka aragtaa calaamad hoos u bax ama fallaar yar oo hoos u bax ah. Marka waa kan hadda descriptionkan ayaa la yidhahdaa. Haddaba intaan cashirka bilaabin, fadlan saar subscribe, notificationkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad ee daawada muuqaaladeeda. Waad mahadsan tahay. Hadda waxaad soo gelaysaa YouTube channelkaaga. Saad description ugu darto muuqaal, waxaad ku dhufanaysaa YouTube channel, YouTube-kaaga, waxaad kusoo upload galinaysaa muuqaal. Marka waxaa ku bannaan hadda inaad description ku darto muuqaalkaaga. Tusaale ahaan hadda muuqaalkan ma rabna inaan soo gelino. Marka halkan waxaad ka aragtaa titlekii weeyaan, ciwaankii. Tijaabo ma gelinayna hadda, laakiin waxaan kutusaa sida loo geliyo, sida loogu qoro description. Halkan waxaad ka aragtaa description. Description waa sanduuqa tusiyaha. Marka waxaan rabaa qoraalkan oo kale hadda inaan gashado. Subscribe waa bilaash, like video, muuqaalka la gare. Marka waxyaabahaas ku qoranaysaa iyo weliba macluumaad kale oo ku saabsan channelkaaga. Haddii aad rabto inaad locationka dadka tusto, waxaad ku dhufanaysaa location waxay ku qoran tahay. Marka haddii aad doonaysa iminka Hargeysa oo kaleba aad ku dhufanayso, waxaad ku dhufanaysaa Hargeysa. Toos waxa uga muuqanaya muuqaalkaaga inaad joogto Hargeysa, qofkan inuu Hargeysa joogo. Meesha aad joogtaad gashanaysaa haddii aad rabto weeyaan, haddii aanad rabinna waa adiga ayay ku jirtaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa calaamadda sii deyska. Sidaas aad ku sii deysay muuqaalkaas uu ku galay YouTube-kaaga.